100 sanno hadduu ku jiro tallaajadda walaalkayna, ilaa aan helo ciddii dishay, halkaasuu iigu jiraya, waanaan aarsanayaa.
Al'aan meydkii walaalkaya maanu arag. Mise xabbaa ku dhacay, ma 10 baa, ma 20 baa, ma 30 baa lagu faaruqiyey? Ninkaya arkay ma laha.
In marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen, waana uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha.
Shalay waxaa idiin soo gudbiyey barnaamij markii la galay ee rasaas nool nool lala dhacay maxaabiis ku jirtay xabsiga Boorama. Shalay waxaan idhi arrintan wax dhici kara ma ahan ee shirqool lasoo abaabulay la doonayay in ninkaa lagu dilo ayuu ahaa, waana sababeeyey. Kow, waxaan idhi haddii shaqaaqa ay dhacday, sababta keeni karta waa maxay in isbitaalka dadka loo diido inay booqdaan? Kow, in markiiba eheladii wiilkii loo yeero oo wax lasii ballamiyey, saxaafaddii loo yeero, markaasna la yidhaha mag baan bixinayna dowladdu. See ku dhacdo? Yaa ka wada hadlay? Xaggee waxaa lagu arkay? Meydkii baa yaalaba oon dadkii loo ogolay inay arkaan. Inuu dhintay inuu nool yahay dadkii may ogo, waa loo sheegay bes wuu dhintay baa la yiri. See ku dhacday? Haddaba maanta marka eheladii yaa maanta arrinta iyada ahayd ee shalay aan idin lahaa ninka shirqool baa lagu dilay, wax lasoo maleegay buu ahaa ka hadlaya. Aadamuhu shalay waxaa idinku yidhi dadka maskaxaysa laguma ciyaaro. Bal waa kan muuqaalkii shalay aan ka diyaariyey, hal mar aan wada daawano. Wiilka halkaa idinkaga muuqdo waxaa la yidhahdaa Yunis Axmed Daahir. Waxaa saaka mataqaanaa si toos ah ayaa loo toogtay. Toogashadiisana wax lasoo qorsheeyey bay ahayd, waxayna ku ahayd shaqaaqadii saaka dhacday. Yaa markii ninkan la dilay, yaa markii waxaa loo yeeray eheladiisii, suldaankiisii, dadkii isaga ugu dhowaa yaa loo yeeray. Kow, markiina barasaabka wuxuu yidhi magta wiilkan inagaa bixinayno iyo aaskiisa. Wiilka wuxuu ka mid ahaa in dheergaradka iyo dadka u hadla gobolka Awdal ayuu ka mid ahaa. Maxkamad ma xukumin in mataqaanaa magtaas ay bixiso. Ehelkii mataqaanaa intay ka fadhiisteen maxaa ka dhahnaa lama dhihin. Intii saaka lasoo qaaday, intay waxaan dhicinno ka hor la keenay, sidaan hadalka aan ka dareemayno yaa la yidhi wakaas. Xitaa markuu hadlayo barasaabka dadka xataa magacadooda uu gagafayaa. Okay, waxaa weeye shalay barnaamijkan kaga hadlayay buu ahaa. Maantana ehelkii baa ka hadlaya arrinta iyada ahayd oo elayga annaga waxaas wax aan soo dhigana meesha amaan u joognay ma ahayn, balse wuxuu ahaa juubjuub wax loogu talagalay buu ahaa barnaamijkan. Ilaahay haddana ninkii ninka dilay lama hayo, dowladdana nama sheegin, iyagaa mataqaana barnaamijkan dhanba soo dhoodhooba. Bal waa kan wiilka walaalkii, in adeerkii, eheladiisii, qaraabadii kulli iyagoo hadlaya aan mar aan wada daawan.
Adaa wax qarinaysay, adaa ka mas'uula.
Anigoo ah Maxamed Cali Axmed Daahir Ducaale, waxaan halkan maanta saxaafadda ugu yeedhay inaan arrinkii shalay toole walaalkay marxuumka dhintay oo ah Yunis Axmed Daahir, oo ah walaalkaygii iga weynaa, Ilaahay horta naxariistii jannaa ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, samir iyo iimaanna ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo toolkii Ilaahay ha ka siiyo iyo ummadda islaamkaaba. Waxaan halkaa walaalahayo ka caddaynayaa inaan arrinkaa walaalkay weli haatan waxaan laahay oon ka sugayaa dawladda inay ii magac bixiyaan ciddii aan walaalkay kala xisaabtami lahaayey, ciddaabaa dishay een ku aasan lahaa ayaan ka rabaa Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka codsaa in madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay arrinka mataqaanaayay ay iyo heer gobolba iyo heer degmaba inay arrinkaa mataqaanaaye iga qanciyaan sidii aan ku aasan lahaa walaalkay oo tallaajada igu jira, dhakhtarka igu jira, sidii aan u aasan lahaa inaa lay hor keeno ninkii mataqaanaaye dee qacantaa geystay walaalkay. Dee shil baabuurkumuu dhimanin, Qof bilaadanaa dilay dee. Qofka bilaadankiina reer buu ka soo jeedaa. Waxaan dee la rabaa inaa la yidhaahdo ciddaabaa dishay oo laygu magac bixiyo. Taabaan ku aasanayaa walaalkay. Taa haddaan waayo dee waxaa ka dambaynaya waa la ogaanaya. 100 sanno hadduu ku jiro tallaajadda walaalkayna, ilaa aan helo ciddii dishay, halkaasuu iigu jiraya, waanaan aarsanayaa. Ilaahay hadduu nagu simana tu loogu kala hadhayana arrinkaas maaha. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa shalay xafiiska badhasaabka arrinkii ka dhacay ee naloogu yeedhay, ee madaxdeedii noogu yeedhay qaranku iyo madax iyo cuqaasheedii. Anigu arrinkaas shalay toole saxaafadda loogu yeedhay iskumaan ogeyn. Saxaafadda keliya waxaan isku ogeyn waa ninkaasi wuxuu ka dhashay abkay Dudub Cismaan buu iyo ninkaasi ka dhintay. Dawladayna ani halkaa waxaa ii jooga adeerkay iyo suldaankii iyaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa suldaankii iyo adeerkayba inayna hor kacaan, reer Dudubna noo geeyaan oo tolkana dhex geeyaan ayaan ka codsannay. Arrinkaa annagoo waa yahay isku raacnay oo nidhi weliba dhiigga haddii aad doonayso inaan kaa qaadno dhiigga, haddaad rabtiin dawladda inaan dhiigga kaa qaadno, horta waxaa dhiigga ka horreeya inaan mataqaanaaye aad tolka Dudub Cismaan ayaa dhiigga lehe, inaad tolkii de maanta waxaa jooga suldaankii reer Dudub iyo waxaa jooga janankii noogu sarreeyey reer Dudub, labadiinaasina hor kaca, Dudub Cismaanna noo geeya, iyagaa dhiigga leh iyaan afkaygaa ka nidhi. Waa yahay baa la yidhi. Annagoo dhaqaaqnay oo dareernay oo albaabka ka soo baxnay ayaana la yidhi guddoomiyihii baa nala hadlaya, kaalaya soo noqda. Waa noqonnay. Kolkaan fadhiisannayna saxaafaddii oo ordaysa ayaaba dafna soo tiroo soo gashay. Saxaafadina nooguma jirin jalwadka, saxaafaddu jalwadka noogumay jirin. Wax dhiigahoon halkaa annagu ku kala saxeexanayna oo qoraal aan qornayna ma jirin, ogolaasha ma jirin. Waa dhiigga Dudub Cismaan baa leh, Dudub Cismaan noo geeya oo na horkaca buu arrinkaygu ahaa. Taase saxaafadda la dhex keenayna dee annagu wax alla waxaa raalli kaga ahan iyo waxaan ogeyn ma jirin. Halkiina anigu waan ku dhex diiday. Annagu saxaafadda ama ogelin baan, waxaana wax ka jiraan ma jirto. Taasina sidaasay ahayde. Wax allaaliyo wax annagu aan soo qaadnay dhiig oon Dudub Cismaan noo gee aan ahayn, walaalahayo waan weynay. War kolkaa waxaan ka codsanayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkaa walaalkaya ee meydkaa ee tallaajada igu jira, sida ugu dhaqso badan inaan u helo ninkii dhibtaa geystay ee gacantaa geystay ayaan rabaa.
Shalay toole arrinkii ka dhacay Boorama ee jeelka ay jeesha hoose ka dhacay, inamadii sida xaqdarrada ah rasaasta loola dhacay, khaasatan ee uu ku geeriyooday walaalkay ahna in adeerkayga labaad Yonis Axmed Daahir Ducaale, ilaa al'aanna aanan haynin wax alliya wax dilay. Ilaan dilaalkuba wuxuu ku marmaa neef loo keenay oo uu yidhaahdo waar neefkani qiimahaasu ii gelayaa iyo kuuma galayo oo lagu wada marmaa. Hal saac iyo badh kabacdina saxaafadda la soo dhex dhigay, markiiba waa la qaatay dhiiggii oo waa la oggolaaday. Waxaan cimriga dhicin dunidana ka dhicin ayaa shalay halkaa ka dhacay. Waxna matalan ma ahayn waxaas, waxaanu ognahayna ma ahayn. Waxa weeye de ninka uu dhintaa, wadki Ilaahay baa dila. Wuu dhintaayoo shil baabuur buu ku dhintaa, wuu dhintaayoo qof baa dila, waa la ogaadaa qofkii. Abiidan baana daya la kala qaadan jiray oo inankood og tahay baa dayadaad qaadan. Laakiin nin lagu yidhi wax alliya wixii kaa dilay ma garanayno oo waa laguu waayey, laakiin dawlad baa kuu qaadatay oo magtii ku siinaysa ee qaado. Aqliga bili'aadanka ee saliimka ah ama ka diinta Qur'aanku ay noo sheegayso kaas ma aha, kuwaan ku qancana ma aha, kuwaan ku qaatana ma aha. Ee dawladda haddii ay dawlad cadaaliyi jirto oy meeshaa wax kale ku laabnayn, waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la sheego.
Kolley waa aragteen ehelkii oo hadlayo. Shalayna aniga waan sheegay, war dadka aadamuhu maskaxdooda iyo caqligooda laguma ciyaaro.
Mishin markii la fulinayo qaabka looma fuliyo. Mishin haddaa u talagasheen wiilka in lagu dilo, inaa waddadaas aad qaadeen ma ahayn. Waddooyin kaloo idiin furaa way jirtay oo lagu qarin karay, laakiin dee dhiig muslim baan qarsoomin. Dhiig muslim ma qarsoomayo. Si kasto iskugu day inaad qariso, maalin bay soo bixi khasab. Marka nimankan shalay mishinkii ay fuliyeen iyo fashilkiiba markiiba uu dhaca, waxaana barasaabka ka dambeeyey. Waa arkaysay indhihiisa shalay wix ka muuqday. Waan idiin sheegay shalay markii saa wax u dhaceen u hadlay yaana war wax dhici kara ma aha. Soomaali waa isdili jirtay, waa lis yaqaanaa, laakiin taariikhdu ma dhicin qof intii la dilay markiiba suldaankiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii intii lasoo ururiyo qol lagu kuuso la yidhaahdo ka hadla. Waa isla saacad gudahood, isla saacaddii lafteedana dowladda tiraahda annagaa magti bixinayno. Maxaad mag bixisaa? Aw ninkii dilay horta, ninkii maa la hayaa? Yaa dilay? Ninkii wax dilay ehel buu ka soo jeedaa. Labadii ehel ma wada hadleen? Maya, ma wada hadlin. See marka see ku bixin dowladda? Markii labada ehel ay wada hadlaan oo wax lasula afkarto, ha ka bixisa dowladda ehelka, laakiin lama hayaba, waxa gacan kuma haystaan. See marka uga bixinaysaan? Waxaa dadka maankooda shalay ka dhadhici waayey ee ka dhiidhinayn ka hadalnayba yay ahayd.